Hadalka u taga aniga maaha, ma bedelaya hadalkiina. Waxa weeye meesha taallaa waxa weeye Waridaad in been loo sheego ood godkaa ku ridaan oo inta aad wuxu sheegtay inuu meel la soo fadhiistay hambalyo uu sidii ragga idiigu hambaliyey si dadkan idiga yeelay, sababteeda yaa leh. Waan dareemi karaa dad igu yidhi, "Walaal Cawilow, waan isguursanay ee hambalyada noo soo bixi ama hambalya naga bixi," oon hambalyo u bixiyey, oon halkaa usoo fadhiistay, oon bulshadii u sheegay, oon ku yidhi hambalyo, meherkoodii baa dhacay, maasha Allah, wada jira. Oo hadhow inta meel soo fadhiistay igu yidhahdaa waxaygii been bay ahay, maxaa aniga beenta iigu sheegayseen? Wallaahi may saasuu madaxu igu xanuunay baa aniga. Reer Burco beri waxa dhacday mataqaanaa, nin siyaasi ah, waxa magaciisa sheegi maayo, kolley waa garanayaan dad badaniye, baa wuxuu halhays u lahaa jiray saa saa wayna yeelnaa, ma ila socotaan buu deedna halhays u lahaa. Sida oran jiray reer Hargeysa, waan kula soconnaa, waan kula soconnaa. Deedna Burcu beri tigaa, waxbayaan hadal idigu daalin. Reer Burcu u qudbaday, reer Burcoy, dad wanaagsan baatiin, dad boqoraatiin, aftahanaatiin, ma ila socotaan? Markaasay ku yidhahdeen, waan kaa horeynaa. Ninkii wuu is adkeeyey, wuu xisaabtaa suu haddana waday, reer Burcoy, waxaad tihiin hoygii murtida ka kale, dad soo dhaweyn wanaagsan, ma ila socotaa? Waa kaa horeynaa. Markaa reer Burco way kaa horeeyaan baa. Marka anigu waxaan ku leeyahay Ilhaan iyo Boosbaas waxaan wadnaa talo waa maxay baad isleediin? Anigu waa idiga horeeyaa, taasaa idiin sheegaya, waa idiga horeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinaantii baa kheerta qaaliga, walaakiin Halabuur Cawil bilood ilayna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka wadaa runtii way dhimatay, beentiina way nooshay weli, oo iyaduna may dhimanin. Meesha ay runtii dhimatay bay beentii soo taagantay oo weliba soo qayuurantay. Beenay indha adegida oo qallafsanida oo weji qababsanida, biyihii wejigaa ku dhammaaday. Runtii dhimataye, maxaad qabanaysaa oo taraysay? Maxaa taraysaa yaraa beeney? Waxaa taraysaa yaraa oy oy. Waa macnaha halkaasa ka wadaa. Waxaan sidoo halkan oo kale aan baaq uga dirayaa walaalkay Waridaad. Macnaha walaalkay Waridaad waa laba ayaan leeyahay. Horta waa laba shay baan halkan aan uga dirayaa. Mar adiga sharaftaada ku ciyaara, marna dad baa sharaftaada damca inay ku ciyaaraan. Waxa weeye walaalkay Waridaad, adigu kumaad ciyaaray sharaftaadii, laakiinse dad baa sharaftaadii ku ciyaaray. Waxa weeye walaalkeen Waridaad horaan uga hadlay oon uga digay oo aan dhahay arrintaa yaa huba, arrintaa ha laga joogsado, arrintaa lama hubo. Reer Ingiriis oo dhan ama reer UK-na kuma wada gafine, in ka mid ah baan ka hadlay aan lahaa dadka miidiyaha ku jira 95% waa beenaalayaan, 5% mooye lama wada rumaysan karo. Reer UK oo dhanna hal qof baan ka aaminaa, halkaa qofna waa gabadh. Been idiima sheegay, hal gabadh baan ka aaminaa. Wax kasta ii sheegta ama wax kastoo isla wadaagno ama wax kastoo ay tahdo war waxaas wallaahi waa sida ay tiri, oo qof runtaan ku ogay intaan xaqiiqo ka aqaano. Inta kale oo dhani hadday quraan iyo xadiis iyo akhriyaan ay leeyihiin reer UK, inta kale oo dhan halkaasaa soo rogmanaysa. Reer UK dhan maa, dadka youtuberada baan ka hadlaya ama leh maxaa yeelay jilayaasha ama fanaaniinta le baan ka hadlaya. 90% waa beenaalaya, 10% baa ka fayo, wax yar baa ka fayo. Inta ka fayowna badanaa lama arko, waa dad aamusan, edaa badan, wax jila, wax heesa, howlahooda kala qabsada. Inta kale ee miidiyaha ku jira caanka 90% puh ardarbiyada jiirana waxba ma qarin karnaa dee. Run baan idiin sheegaynaa, reer UK iyo dadka UK ku noolna way yaabayin, waxay isleeyihiin war waxaan idinla nool ee jilayaashiinii ah, ee fanaaniintiinii ah, ee famoskaydii ahaa, ee kii yaraa iyo kii weynaa bay sariirana waa maxay? Dadka reer UK-na way idila yaabayin. Waxaa idiin sheegaya dadkan caan raadiska wejigood biyihii wejigooda dhammaadaa sheegaya. Waridaad waan u sheegan kuli waa dadka anigu ma rumaysan karo, dad la rumaysan kara maaha dadkaas, dad lagu degdegi kara maaha. Reer UK filinkoodu waa filin dheer, ka hubsa baa ku yidhi saaxiibkay. Waa iga diiday saaxiibkay. Ilhaan iyada afkeeda ka qiratay in iyadu god ku riday oo ay u sheegtay been. Si kastoo ay ahaataba, Ilhaan iyo Boosbaas oo buriye hadalkoodii baan bartan idigula wadaagaya iyagoo leh isma qabno. War waxaan arkaa arkoon niyow ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Annagoo sidana oo haddana sidana oo wada dhan maanta waxaad leediin talow kuwii maxay rabaan? Boosbaasi Ilhaan Xarago waa laynii sheegaa waxa la rabo.
Wallahi waan garanaya waxaad rabtaan. Anigu horta waa idiga weyne, wallahi been idiima sheegayo, waxba yaanan saran xataa waa idiga yaryihi, waa idiga horeeya. Reer Burco beri waxa dhacday mataqaanaa, nin siyaasi ah, waxa magaciisa sheegi maayo, kolley waa garanayaan dad badaniye, baa wuxuu halaysu lahaa markuu dadka u khudbadaynayo oran jiray waa inaynu sidaa yeelnaa, waa inaynu dalka dhisanaa, ma fahanteen? Markaasay reer Hargeysa ku oran jireen waan fahanay. Markaasuu doonan jiray saa saa wayna yeelnaa, ma ila socotaan buu deedna halaysu lahaa.
Sida oran jireen reer Hargeysa, waan kula soconnaa. Soo haddana khudbadeeya sidaa iyo sidaa, waynan sidan yeelnaa, waynan dalka u hoggaansanaa, waynan sharciga maqanaa, ma ila socotaan? Waan kula soconnaa. Dadna Burcu beritiga waxbayaan hadal idigu daalin. Reer Burcu u khudbaday: reer Burcoy, dad wanaagsan baatiin, dad boqoraatiin, aftahanaadtiin, ma ila socotaan? Markaasay ku yidhahdeen waan kaa horeynaa. Ninkii wuu is adkeeyey, wuu xisaabtaa, soo haddana waday: reer Burcoy, waxaad tihiin hoygii murtida, ka kale dad soo dhaweyn wanaagsan, ma ila socotaa? Waa kaa horeynaa. Markaa reer Burco way kaa horeeyaan baa. Marka anigu waxaan ku leeyahay Ilhaan iyo Boosbaas waxaan wadnaa talo waa maxay baad isleediin? Anigu waa idiga horeeyaa, taasaa idiin sheegaya, waa idiga horeeyaa. Ku soco.
Horta sheekooyinku isma korsaalne, dhowr sheeko oo kala nooc nooc oo kala qaadqaadan ayaan rabaa inaan idin kala macmacneeyo. Qaraxaa ku jirto, qosol baa ku jiro, run baa ku jirto. Ma sheegaynaa? Waa sheegaynaa. Marka u horeyso waxaan inii sheegaa walaalahayga Soomaaliyeed, anaga been naguma taqaaniin, waana ogtihiin. Ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay.
Annaga been naguma taqaanin bay tiri, waadna ogtiin. Halkaa inoo dhiga qodobkaa, wayna ka hadli doonaa si gaaraan qodobkaa uga hadlaya, hadhow horena ka hadlaya qodobkaa i haya. Annaga been naguma ogidin ama naguma taqaanin, halkaas adii dhigaysaan. Ku soco.
Aniga iyo Boosbaas ma isqabno.
Waay.
Laakiin sababteeda inigaa leh. Sababta u leediin haddaa doonaysa inaan inii faahfaahiyo, waxaanu aragnay annagoo danahayga u soconno oo annaga Baariis u soconno, dadkii oo nasita dhururug dhururug dhururug, waa isqabaan, waa kan video kan inta ka dhacay.
Waay, dadkii oo nasita, taan anagu sababteeda ma lihin, idinkaa sababteeda le bay idigu tiri, weliba idinkaa sababteeda le bay idin leedahay. Ar ilmaadeerayaal, ma dadkaa dhaatadooda nagu daawada ee lacagtooda nagu daawada ee waqtigooda noo bixiya ee maalin walba i fiirsanaya, macnaha waqtigoodii iyo lacagtoodii bay ii huray, haddana idinkaa u sabab ah, waa dhibaatayteeda leg. Wanaa samir badana oo wanaagsana dadka nagu xidhanayna daawadaa aad baad, wallaahi bilaahi. Ku soco.
Waqtimaan hayn time inaan ka jawaabo. Kolkii dambana sheekooyin baa anagaba na galay, annagu actariin baa nahay.
Waayo agtariin baa tihiin, taana bulshadaa sababteeda iskale. Ha, bulshadaa beenaalayaaloo beentaa sababteeda iskale, bulshadaa been idiin sheegay. Waa sa hadalka u taga, aniga maaha, ma bedelaya hadalkiina. Waxa weeye meesha taallaa waxa weeye waridaad in been loo sheego ood godkaa ku ridaan oo inta aad wuxu sheegteen uu meel la soo fadhiistay hambalyo uu sidii ragga idiigu hambaliyey si dadkana idiga yeelay, sababteeda yaa leh? Ya sababteeda le ma garanayo de. Koofidii yaan iga dhicina. Bismillaahi, wallahi waxaan u naxsanay wax kale maaha, aan dareemaya walaalkay Waridaad wax ku dhacay baan dareemaya, ninkaasaan dareemaya, because waan dareemi karaa dad igu yidhi walaal Cawilow waan isguursanay ee hambalyada noo soo bixi ama hambalya naga bixi, oo aan hambalyo u bixiyey, oon halkaa usoo fadhiistay, oon bulshadii u sheegay, oon ku yidhi hambalyo, meherkoodii baa dhacay, maasha Allah, wada jira, oo hadhow inta meel soo fadhiistay igu yidhahdaa waxaygii been bay ahay, maxaad aniga beenta iigu sheegayseen? Wallaahi may saasuu madaxu igu xanuunay baa aniga. Ku soco.
Annaguna inagii baa naga daba qaadanay. Ma been baa walaal? Waan ka daba qaadanay anigana. Annagana waxaan sameynay inay inagii nala jillo. Markaan commonka aragnay dadkaas waa youtuberada waxaan sheegayaa, laakiin shicibka Soomaaliyeed shaqo kuma laha. Shicibka Soomaaliyeed commonkooda markaan arkayna sheekadu waa nala qaraarta. Waxaan dhahnay intaan youtuber ka daba qaadanay, shicibkii waxaa u malaynayaan run. Walaalayaal, horta inaan sheegno Boosbaasow aan isku noqono, no, aan iska sheegno runta, no. Laakiin aniga isagu habeen iyo maalmo kala maarno, walaalaan nahay, laba actor baan nahay, laba isjilitaan fahmaan nahay, meel kastaan isku raaci karnaa dunida. Absolutely every but haddii la gela xitaa waa gelaynaa aniga isagu ya.
Wani heedhe, wallaahi Boos Baas caadi uga waale eber miskiin buu iska dhigaa, laakiin waa daalin wey, wallaahi ka muuqataa wallah. Kaasaa ka ilaa Jabaan isku raacaynaa, ka kale ka buka ka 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 war cimrigaa tahay day aqli meenu kugu jirin. Kana la yaabanay ruux dumaraad waa caadi dee waad ku qaadan dee nin raga walaal, wallaahi bilaahi ninka ila hadlaya maa youtuber, haddana uu yaabay, laakiin dhaqanka youtuberada laga yaqaana qaybo ka mid ah weliba ya ha waa nin miskiina ninkani soo booqda axsanaan la walaa Ilahay waxayna siiyey.
Waa imaamka masaajidka.
Waa imaamka masaajidka igu eedaay muuqaalkooda waaye. Ku soco, ku soco. Wallahi bilahi madaxay xanuunay. Bal ka waran ninka walaal, Intay la hadleen ay ku yidhahdeen waan isguursanay, hambalyo noo soo hambaliye, ee u soo hambaliyey, muuqaal soo duubay, ee boqol iyo dheeraad kun oo qof ay daawadeen, ee iminka inta YouTube soo fartay ay ku yidhahdeen been baanu sheegayno, isma qabno. Ninkaa miyay dileen mise way nooleeyeen?
Way dileen.
Ninka ayaa dib u rumaysanaya dambe.
Waa ninkaa shaashadii bay ka qariyeenba.
Laakiinse maxaa loo sheegay? Been baa loo sheegay.
Isagana beentii bulshada kuu sheegay.
Isna de wixii lagu dadka u sheegay, dad uu aaminay bay markaa ahaayeen. Kalsoonida ama aaminaadu waa shay aad u qaaliya. Ma kula tii ninkaasi xitaa iska daaya anaanu dib iyo aamini doonidii ninkaa kalsoonidii dadka xitaa uu ku qabi lahaa? Waxaan ka yaabayaa taad idinku badeen inuu kaga caga xitaa dad dambe ba inuu aamino, qof run sheegay xitaa inuu aamino dambe ayaa laga yaabaa. Qosol bay iyagana la tagay, farxad iyo ma garanaysaa. Innaa lilah.
Meeshay doontaba ha noqoto, annaga waxaa jirto shaqa naga dhexeyso. Is my brother, wallahi walaashii baan ahay, wax naga dhexeeya ma jiro. Dad xitaa waxay u qaateen qoftii hore in lagu jajabinayo. Taa naftirkeeda ma kala jecli, jajab dhawaa la rabaa inay jajabto because abaalba nooma dhigan iyadu. Laakiin aniga maanta waxaa kan usoo fadhiistoon raba inaan ka hadlo shicibka Soomaaliyeed dartood inay ogaadaan runta. Wax ma ka jiraan. Boosbaas hadduu xaggaa ujeedo, ana xagganaa ujeedaa. Ilaahay ba isku dooq nagama dhigin be. Mid kale aan ii raaciyo ninka
Ya.
Isagu mid guuxiyo garir baa lahayd malahayn.
Guux iyo gariir male isagu, kan waa boos saas ag fadhiyo.
Koraanka ka go'ay.
Ma hadlayo, koraankii baa ka go'ay. Qaybta dambe u hadlayaayo, bismillah, waa run, waxba dhurayaan garan waaye isagana.
Koraanka ka go'ay.
Koraankaa ka go'ay. Reer Jabuuti fahmaysaa?
Fahmaysa bilisaya.
Nin reer Jabuuti ila jooga, ninkaa koraankii baa ka go'ay isaga. Boos boos waa ku daayey.
Markaasuu koraanka go'ay, reer Jabuuti waa xidhay. Yaa akhi, waa ku daayay.
Waa ku daayey.
Waa naf baxday.
Waa yahay. Horta walaalkay Waridaad waxaan leeyahay, mar qofku isagaa beenta caadaystay oo mid dadka u bareero, dadka u sheego.
Marna waa loo sheegay.
Marna waxa weeye mid aad dad aad aamintay ay kuu sheegeen. Tani maaha mid adigu aad u kastay dadkaaga ama bulshada aad been u sheegto maaha, ee waa mid dad aad aamintay ood ku kalsoonaatay ood kalsooni ku qabtay ay ku yidhaahdeen noo dhe ood u tiri. Kadibna wixii aad u tiri ee aad ugu hambaliyeysay ee dadnimada lahayd adigu aad ka yeeshay, dadna ay yidhahdeen waa been. Tan adigu kuma ceebaysnid, iyaga afkooda xitaa ka qiray qaybta dambe. Walaalkeen Waridaad baranaysaa, annagaa beenta u sheegnay balindhaadee gaytaale ka war. Waxay ku qurux badnayd haddaba Ilhaan ay ku qurux badnaayeen, waxay ku qurux badnayd isaga inay waraysi siiyaan oo yidhaahdaan arrintani prank baheed, macadaan kugu samaynayna Waridaadow, oo janaalkiisa isagoo waraysi ka qaaday isaga macalu sheegaan, kadibna janaalkiisa laga soo dhex daayo. Wuu ku qanci lahaa because is adaan prank kugu samaynay, bulshadana ku samaynay, janaalkiisana ay ka dhex sheegaan ayay ahayd.
Inta meel cidla la soo fadhiisanay.
Inta janaal kale aad la soo fadhiisanaysaan, inaad isaga janaalkiisa ka dhex sheegtaan bay ahayd. Noqon weyday. Ninka waa toogateen, run baan idiin sheegaya, idinkaa toogtay weliba bulshada xaggeedii. Waridaad waridaad buu ka yahay, laakiin xaggiinna waxaad ula hadheen ninkaas Waridaad oo la odhan karo maanta xitaa sharaf in yar oo xitaa ixtiraama bay ula hadheen ma jirto. Anigu waxyaabaha qaar markaan baraha bulshada ku arka, maaragtay dadka caanka dhibaato laga sheegay markaan arko, maalmo dhaweed hees baa jirtay BK la soo dhigay. Maxaad BK waan garaacan BK waxay walaalo heesaan wax la soo dhigayaa. Hadduu igu oran lahaa ka war, waa run walaalo, waa heesaan qaaday, hadduu igu oran lahaa dee waxaan lahaa waa run bigu Maxamed BK heesta anaa qaaday buur sama.
Soo dila markii.
Kadibna hadhowto hadduu Maxamed BK yidhahda ka waran, heesta anigu maan qaadin, anna halkan maxaan ka yidhi?
Dee bulshada oo sheegtay adiguna.
Muxuu been bii sheegay? Soma magaan waan kala dhimanaynaa dee.
Waa aad aad.
Marka waxa weeye qof markuu ku soo qaraaco waa inaad runta u sheegtaa dee. Marka nin dhan xataa hadduu isagu idila soo hadlo, idigu yidhi arooskiinan maxaa ka jira, inaad ku tahdaan waa run arooskayagu, waxa cadaawadda intaa leeg aad u qabteen dadka kaan ugu neceb haddii soo garaac yidhahda Cawil maxaa ma run baa waxane waar maya ka dhacniyo waa filan wadnaa anagu. Haa, dhinacaaga dad ka darsanayso aday ku taallaa, laakiinse ha naga fashilin, waa arrin dad soo garaaday, waa arrin anagoo isla wadnee. Waxaa laga yaabaa inuu idila jiro, idila macmacaaneeye markaa dee ya oo aanu dee ku wada taraarixin, ma garanaysaa? Dee hadduu ku taraarixaan waad u sheegteen dee, ma garanaysaa? Markaan waxaan oran lahaa ninkaa Waridaad waa disheen, waa disheen, waa disheen, waa disheen, waxba ha qoslina baan idin oran lahaa.
Bulshadana waad ka dishay.
Walaalkay Waridaadna dhaaxaan muuqaal baan duubay, waxaan ku yidhi Waridaado walaa arrintaa lama rumaysan karo, dadkan dad la aamini kara maaha, wallahi ummaddu watay daawanaysa, wallahi bay sheegine, war ka joog oo hawshaa inaga hubi, war hawsha dib ugu noqo. Wuu aaminay, kalsooni aadaa buu ka qabay. Laakiin maanta dee ma kula tahay? Anu awalba ma aaminayn, awal baanu maan aaminayn. Horta ha ila arkay isaguna dee, ummadda kalena ha ila aragtoon dee. Waa mahadsantihiin, intaas hadalka ku daynayaa, xoog u fogaan maayo. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo dee nimayo ammaano Allah. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimee.
Aamiin.
Aamin. Waa prank-i tanne.